Ilmaha marka weynaadaan oo kale, in ilaa 10 qof aa soo guursatay ceeb uma aragtid ama ayaga in
Hooyada amay horta habar oo macnaha xaaraan lagu haysta amay tahay? Waa may.
Hadday guur un tahay.
Xalaal soo ma?
Ha.
I'm ready. Waxaa ugu filanba hooyaday way guursataa.
Already ilmuhu haystaa, waana shaqaystaa. Nin dhan waxaa ka rabtaa ma u goysidba? Already afar amarosaa, haba guursanba, hana shukaansanba.
Hada su'aal ma ku weydiiyo? Nolosha adi ma u baahan tahay sometimes qof la sheekaysta awood isla aadiin?
Sheekada maxaa? Sheekada kale ma la sheekaysan kartid miya?
Yaa la sheekaysan?
Ninka ma ahaan kartid.
Naftaaba u baahan.
So ideaga ah ilmo Ilaahay waa ku siiyey, iska korsoonin, iska dhaaf, ma yeelisid?
Horta nin khasab Ma aha.
Ma yeelisid? Ma yeelisid?
Oo macnaha weligaa dambe ha guursan maa leedahay?
Maadaama afar qof maraysid dee.
Taas macquul maaha.
Afar ilaa shan maraysid. Actually.
Shan mar wey, afar mar wey.
One, two, three, four, five.
Ani xiriirka aan samaysta waa guursadaa.
Rayaane, weligii adigu ma lagu furay?
Inta la imaado ku furaa?
Ha, adoo qof jecel.
May.
Weligaaga?
Waxaa may, weligii ma lay furay.
Intaan furin dhacay oo adaa codsaday?
Anaa Sababtaa u codsada ku
Waa lagugu dheganaale. Adaa lagugu dheganaayoo.
Okay, aniga sababta laygu dheganaa waxaa ahaa qof wanaagsan marka runta kaala hadlo. Waxaa ahaa qof naxariis badan, waxaan ahaa qof qofka fahmo, waxaan ahaa qof qofka kale situationkiisa dareema. Ma fahantay? Ma ii qof yacni mar walba tayda waxaa ka hormariyaa tan qofka kale, so reason liigu nacmaba liibo.
So afar qof oo afar qof oo kusoo martay waa wada xumaayeen, adiga Keligaa waa fiicneed, adiga keligaa markastaa fiicneed, afar qofna waa wada xumaayeen.
Laakiin Waxaa rabaa ani marka adigaa kuu sameeyo. Okay, soo jeesa marka.
Waa xirneedaa maqlay.
Sax.
Ma xirneed ama ma xirneen kuma dhahayo, meeqa xirneed?
Horto.
Rayaan Bajaaj.
Aad iyo aad Rudan. Ya.
Wejigeed muu qarinaya? Okay. Bishimaa looma jeedaa la dhahay. Qarashaana kaa soo galay baa dhanaa kaa qarinaya la leeyahay. Okay. Aha. Rayaan. Mrs. Rayaan miya mise Miss Rayaan?
Walaahi magacaa hore u baxsada, Rayaan Bajaaj.
Mrs. Rayaan. Mrs waxaa loo isticmaalaa naagta la qabo. Miss waxaa loo isticmaalaa naagta Weli la guursanin.
Weli la guursan.
Intaa ogahay. Maanta magacaaga waxaa waaye Miss maa dhehenaa mise?
Wallaahi adiga say kula tahay?
I don't know. Rayaan single miya?
Xiriir waa leeyahay, laakiin ma lay qabo.
Ma lagu qabo.
Yeah.
Aha. Rayaan, adiga iyo xiriirka iyo guurka, I don't know, guurkaagaab sidii xiriirka oo kale ah, adiga aad u guur badan tahay, soo maha?
Okay, mar walba waxaa waa mataqaanaa waxaana dembi kaa soo gaarin, effectina kuu keenina kuu fiican. Qof walba nafuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay qof lamaan ah. Jacayl uu baahan yahay, qof la sheekaystuu u baahan yahay. Waxyaaba badan waxaa jira familigaaga ama cunugaaga aada kala hadli karin. So qofka lamaanaha tiina la wadaagaya.
Maxaa ka mid ah?
Haddii aan nolol xalaal ah samaysatid is good. Laakiinse waxaa kaaga xanuun badan adoona lagu guursanin inaa banaanka lagaaga dhamaysto, dembi adduun iyo dembi aakhiro. Which one I choice garaysan lahayd adi? Guurkaaga inuu badnaado xalaasha ooda dembi lahaan iyo in dembi lagu qoro? Which one?
And of course wixii xalaal ah oo dembi la'aan ah.
So haddaa rabta 100 ha noqoto, laakiin alxamdulilah, basically ma dembi lii qoray waa maymoho. I'm ready.
Okay, so Rayaan haddaa maqloo kale, I don't know, imsaan inuu guursatid May, qof aad u nin badana ka fikiraano, aad u guur badan.
Cabsi dareemi. Horto guurka Soomaalida.
Rayaan, Hadda niyadeedoo kale waxaa kusoo dhacayso saddex, afar guur.
Okay,
Maskaxdeeda sheegaa.
Saa istirmaho.
Ha.
Okay, waxaa jira opinionkeyga farxaddeeda u guursaday iyo wax iska guursa, waxyaaba badan aad iska jira, wax ciyaalnimo kuu geysay. Fahmaysaa? So nolosha marba marka ka dambeysa experience aan noqonaya. Mar walbana waxaa waa jecelba jecelku ka dambeeyu ka macaan badan yahay. Fahmaysaa?
Okay, so jecelka waxaa ka wada xiriir ma ii xisaabaysaa mise guur?
Aniga jecel wuxuu igu dhacaa markii lay guursado.
Markuu guursado.
Lay dhaho qabiltu waa lagu qabaa, as dhaha hasha that's my xaaji. Xataa haddii aan jeclaado wax khasaare igama soo gaaraan qofka kale, laakiin waa trust gareeya, still love waa dareensiiyaa, but no close too much.
Waa dareensiisaa, laakiin kuma dareensiin miya?
Yacni saaid uma dareensiiyo qofkan because of wax yariis isku gafi karnaa. Fahmaysaa? Xataa isku programsid qofkaas uu kaa tago, Waa issue adiga ku yaala iyo problem adiga ku yaala.
Jacayl see la isku dareensiyaa?
Jecel wallahi qofka wanaagiisa la iska dhaadhicina, jecelka dhan baa iska dhaadhicisa mogta. Waa sheekaa qalbigaaga uga sheekaysa, qiyaali. Naftaada inaa been u sheegtid.
Reer meeqa guura soo martay?
Ani ahaan saddex.
Saddex guur.
Yaa mid horta xisaabta iguma jiro. Wixii aan ilmo laysku dhalin guur maba aanba maaha. Yaa guur maa waxaas.
Qofka u dhalay ma xisaabsatid baadi?
No.
Muxuu ahaa marka? Xiriir ma?
Listigayga buugga xataa waa ka tirtirmaa, laakiin kan ubad naga dhexeey, waxaa naga dhexeey waxaan bir iyo biyo goynin in my life hasta u soconayna. You know that?
Saddex guuraa soo martay.
Wallaahi ani ahaan hadda laba la ii xisaabsanbo.
Saddexaa soo martay, labaa ku xisaabsan.
Saddexaa soo maray.
Labaa ku xisaabsan.
Yes. Maxay dhiirtaa niyo afara soo maray. Afar maamil ramaas, okay.
Qof afraad oo ilowda lagu sheegayaa.
Waa inaan kusoo daro marabino barnaamijka.
Ramaasku muxuu ahaa?
Gabadheeda orada.
Gabadhada curudta Cabaas ka hor nimaa qabtay adi?
Yes, wiila liigu daray, laakiin opinion ani guur oo yani ani choice-kay ka imaada maahan. Yes, waa guursaday, alxamdulilah, ubadaa dhalay gabadheeda curadda ah. Alxamdulilah, markaa kala tagnayna, nolosha qof hami kalaha ahaa. Oo noloshiisina isbedeshay, rabta lacag sameyso. Hamiga that time uu wiilkaas aa kula jirin wuxuu ahaa in asaga dharkuu dhaqo u feereeyo oo ilmo badan iska dhala, maaragta, toban toban xaba camal. Hebel aa dhala ilmahaas.
Si Soomaaliya joogta.
Yaa, marka aniga choicekeygana wuxuu ahaa inaan gabar noqdo. Xitaa madaxweyneyaasha rii ahaan waa isu hor fadhiisi jireen oo khudbeeyaha, ma fahante? Yani dream aa lahaa. So impossible ma ahan inaa guurkaas aa accept gareeyo. That time aadaa u yaraa, ma fahmaysaa?
Okay.
Taas guur ma ahan, ma fahante?
Arrange.
Yani wax oo lasoo diyaariyey ahaayeen. Oo aniga choicekeyga ku imaanin, that time guur kuma fikereynin.
Meeqaa jirtay markaa?
Wallahi, I was 18 years, 17 years.
Goortay ogaatay in qofkaas qofkaaga ahayn oo nolol ka duwan u baahan?
Markaa guursadayba waa ogaayba, hamiyaa lahay, laakiin duruufo jira awgood that time ma diidi karin. Ayaa waxyaaba badan iga xirxirnaa. Sometimes ma jirto telefoonkan qiimaha la gadaa, sax? iPhonekan qiimaha la gadaa haddii ay noqoto $1500, adna awoodtid 300, wax maa ka qaban kartaa?
May.
Waxaa waa option kale inaa yeelto oo gadatid maaha ama Samsung. So that's why I don't have another option.
Markaa galaysa daruufaa jirto aa ku diidi karin.
Ma diidi karin ba totally, ha.
Markaa gashayna?
Hamiyaan lahaa. Qof ma dhegeysan jirin.
Daruuftii meesha ka baxday miya? Okay, caasiyaa noqotay.
Hamigeyga, riyooyinkeyga caasa dhihin. Maxaa maqaalif maa la dhahaa?
Mukhaalif.
Mukhaalifaa la dhahaa malanaa mise I don't know, naagaha oo yacni nimanka hadalka ka maqlin oo riyadooda bis u cadda. So waana yaraa.
Caasi maahan miya taas?
Caasi maa, caasi waalideen, yani waalidkaa la dhahaa. Laakiin
Naagta ninka raaliga waxaa la dhahaa
raaliyaa la dhahaa, laakiin naagta ninka hadalka ka diida mukhaalifaa la dhahaa, yani naagaha oo ma fahmi kartaa ma madaxa adag iyo waxaasaa laga Haddaa qaldanaha laysoo saxo.
So waa madax adkeedaadi.
Aniga horta wiilkaas that time raaliya iyo waxaas ma aqoonin horta, laakiin wuxuu iga sheekey jiray inaa lugaha hadda u rixrixi iyo jeedal hadda u dhufto inaan jannada toos tagay. Ma fahamtay? I don't believe.
So waa ka tagtay.
War waxaa dhihi jira lugaha haddaa jannada ii xigto, yani markaas ilmana waa mogtahay. Weligay ma gelaya camal. Oo waxyaabo badan. And then waa go-aankayga ah inaan ka tago oo ani aan shaqaysto oo noqdo qof karti leh. Muhiimadda koowaad ani aan ka fikri jiraa waxay tahay, waxaa arki jiray naago badan oo ilmo ku silicsan, ilmaha caanahooda haysan, naago badan oo yani waxyaabo badan. Markaa guursanayana adiga qof lala taliya ahayo, waxaa lay dhahe nolol xalaalaa gele, reeraa yeelane, gabar ama god ama guri mehera lagu siinaa. Marka aniga waxaabaa qofka keliya oo marka la furaaye waxaa isku dhufsi jira mar walbo lii furaaye lacagta meherka, ma fahante? Aqligay dhan wuxuu ahaa dirac baati iyo garbasaar isku eg, ma fahante? Waxaa dhahaa meherkeyga intaas waaye, shan dirac oo baati garbasaar isku eg, basali balaag lagu soo gado jas, waxaas ku fikri jiray. Iyo inaa Talented noqdo, qof unique ah, wax cusub intay la imaato, miidiyaha dhan laga daawado, madaxda soo hor fariistaan. I have a dream. Riyo qalbigahan lahay aan yacni that time wax ka qaban karin.
Okay, markii dambe
So guurkaas saasuu ku baaba'ay.
Adaa baabi'is?
Yes, waxaa u baabi'iyey.
Adaa baabi'is?
Haa.
Adaa furay?
Wiilkan wiil jaamacad dhiganayo ahaa. Number one. Number two, aniga ma aqoonin, yani hadda professional noqday. Inaad ilmo macnaha iska celi karto kale ma aqoonin, sida in family plan inta la isticmaalo, options la yeesho. That time institutionka ku jiro reer baadiyaal ay ahayn dadkaas, waxaasoo kale waxayba u kasaayaan iyo Ilaahay maa ka hortagaya lagu dhaha, ma fahanta? Ma aqoonin. Number two, ma aqoon, Ma aqoon, ma aqoon.
Adiga naftaada ma aqoonin oo reer baadiyaasha ku jirtay? Reer baadiyaasha ku jirtay marka?
Waa ku jiray. Because of waxaada aqoon ula aqoon ulid, soo maha? So cunuga aad dhalaysid wuxuu u baahan yahay responsibility, ma fahmaysaa? Qof dhana adduunkan kusoo biirinaya. Hataa maanta matalan oo kale ay igu dhacda, ka waran inaa cunugayga caanihiisa aan awoodin, ay noqoto in awowga loo tago, soo xumaan maa?
Yep, so adiga So waxaas dhanaa ujeeday, waxaa go'aansatay inaad ka tagtid.
Maxaa u dhalaysaa? Yaa aniga dhaqan dhaqan kalaa lahaa, waxaa is dhihi jiray cunugan responsibility u baahan yahay, caano u baahan yahay, korin u baahan yahay, bambas u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, maskixiyan hooyo u koriso u baahan yahay.
Okay, waa ka soconayna. Yep, so waxaa go'aansatay inaa out noqotid oo ka baxday meeshaas, waa ka baxday.
Yes, Waxaa dhahay laba mid soo gal: inaa, maxaa la dhahaaye, igu filnaatid oo reerkaaga ka guurno oo yacni aad nin strong noqotid, iyo inaan ku kala yaacno. Yeah. So optionka yaacidda anaa keensaday, sababtoo ah waxaa dareemay meeshaas hadaa sii joogo nolosheeda weligeed inay isbedeleen. Mar walbana sembir dadka kala joogtid lee ku dabeecad ahaan ay moogtahay. Situationka qofkaas ku sugan yahay aadna ku sugnaanay. So I believe inaa situationkaas at that time ku jiro aanan waxba ka samayn karin. That's why I uga tegay. The next Cabaas oo yahaa.
Okay, ninkaasna taariikhdaad soo marteen.
Okay, Cabaas maalmihii u horreeyay, yani wiil yara, yani ahaan maskixiin uu u yaryahay isdhahayay, sana ahaan hal sano iga yaryahay, yani maba isqaadan kartiin totally. Nin kaloo ka weynaa shukaansan jiro oo lacag leh, Maraykan joogo. Maalinta ogaado waa dadnimada inay wax leedahay. Wiilkaas Maraykan uu joogaa, waa imaado, dhahay iPhone X Max waagaa soo jiro ii keena. To alaf ku taqaan soo maha, maqaayad ku taalo oo Dikaalal oo igu ballamiyey, waxay dhahay meeshaas igu moo. Anna cunug yara ahaa that time meeshii.
Ma yareene, qof ilmo soo dhala aheedee.
That time yani ani ahaan waa isla yaraay, hadda caqligaa leeyahay ma qabin. Waxaa dhacda marka wiilkii inaa meesha inaa aado damco, Cabaas xiriir naga dhexey jira.
Adoo qofkaas la socotidna?
Cabaas xiriir la samaystay, kabacdi gadaal ay igala xumaata, ma fahanti? Waa boodan oo deefaa booda. Wiilka imaad waxay dhaha ninkaa aadin aa yeelin. Waxaan dhaha niyow waxaad samey karta samey. Cabaaskana naftu hadda iisoo huray, jabjabaad hadduu cunaayo, jab keeg bis, keeg kaloo isoo gaarsiin jira. Waxaa dhacday marka inaan dhaho waxaa rabta samey camal, dadka aan nixina ahay.
Yaa ku leedahay marka?
Asaga.
Isaga yaa waa? Kii Maraykana mise kii kale? Okay.
Cabaas. Gabar saaxiibada ila socotay oo isla deganeyn waxay dhahday camal cunugan yarkaa u gooy. Haye, waa qabsaday Cabaaska, jaca ku dhejiyey oo adiga that time ani wax weyn ila eed, ma fahantay? Waa ka raaligelinaya. Wallahi been ma kuu sheegayo, qofka xaq markuu ku siiyo, maalinta aa ogaado waa oo xaqiisa aa cunto inuu nafsi kaa soo baxaayo. Because wiilkaas anoo jaban oo abaal ii galay, lugtaa ka jabay, guri kelidiisu iga bixi anoo haysanin.
Maxaa ku jibiyey?
Xaalado badan ku sugan, meelaa ka dhaca, fahmaysaa? So markaa jabay oo abaalkaas ii galay oo danteeda aa gaaray baa ku booday. Mar labaad hoos ma gaarin, ninka xitaa uma tegin, lugtaa kasoo jabay.
What?
Waa jaba, mar labaadaa jaba.
Ninkii u socotaa horta grandol kuu sugay.
Wuuba iga dansada telefoonka markaa yar waa jaba. Nin wax kale u socda inuu yahay hadda dareemaa. Xus dhaa qof jaban maxay kuu taray camal oo saacaan calaa.
Jab oo caadi ma u jabtaadi?
Bashaa lugtaa ka jaba.
Loo maraa jabta?
Laba maraa jaba. Waxaa dhacda marka.
Maxaa lugaaga ma jilcan mise fitamiinaha kaa maqan?
No, kule ani xaqdarraha ku jibisa isleeyahay. You know? Markaa jabay waxaa dhacday in, maxaa la dhahaye, saaxiibadeyda lacag yaray haysaa ku tashanaya.
Isbitaalka Alamiina leegiyey, waxaa la dhahaa 7000 plus 13,000 birta lagu boodaayo iyadana 11,000 ama saasay dhaheen. Adii xisaab badan ay isugu ka dareen, lacag adi $300 gaareen. Gabadhi waxay samaysay, saaxiibkeeda isla socdeen, lacagtii u dhiibtay. Sheekada iyo qayli annagoo kuu jilaa ma jirto ay sameeyeen. Maanaa saaxiibaday lacag u diideysaa adoo nuucaane wuu lacagta aniga liigu kabayaa muran gasha. Anigana waxaan taaganahay 0%. Guri kiradiisa liigu leeyahay, kaaga daran kuuma sii sheegin, maamadu waa ka dhuldhunta. Waxaa dhacday marka finally in wiilkaas markuu hurdada kasoo kacay ila orday, dhakhtar i geeyey, laptop uu lahaa iyo telefoon intuu gaday, lugta iisoo gabay, gurigiisa iga bixiyey. I remember Cabaas.
Wiilkii? Waa mar labaad markaas ku laabtay hor.
May.
Adoo ka tagtay.
Markaa jabay gabadhii wiilka lacagta kuma murmin. Gurigaa lay soo celiyey, kawaabisaa laygu soo dur anoo jaban waa. Waxaa dhacday marka niclaa haysta familiga meelaa ka wac ma haysanin, haddana ma haysanin that time qof backup ii ah oo aan wax walba iga dhiibaa. Waan ii jabay. Guriga markaa tegay waa iska ilmeeyey. Gabadhi waxay dhahday marka Cabaasaan that time guriga markaa imaanayna uu iga hor imaaday, wuxuu dhahay waa isdilaa camal. Saan dhahay hadda naftaa kaa dhacday, kaniin hurdo waa kanaa cun faham.
Sabab?
Kaniin hurdo 10 xab overdose sameeyaan dhadaarta inaad dhimato automatically.
Goortee markaa? Waa markii
Waa intaana jabin ka hor. Wiilku wuxuu sameeyey isna xoogaa ilmuu ahay, ma fahanta, hurdo badanaa qabatay. Wuxuu sariirta inuu seexday. Marka anoo jaban aa soo noqonay, gabadhi waxay dhahday ninkan ajnabi uu egeyahay, maba yacni kici bixi camal hadii kale ama anaa baxaayo. Anigana option ma haysto, qofkaana ma kacooyo, naagta hadday iga tagtan telefoon la'aan ah. Ii fahantay?
Mhm.
Then waxaan dhahay do whatever you want, ayadaa iga tagtay. Bis fadhigaa iska fadhiistay. Gabadha guriga aa ka deganayna naxariis iyo fishmishaari iisoo karisay, qol oo ka sokeeyey i siisay. Waxay dhahan iska jiifo. Subaxay noqota, Cabaasa soo kacay. Waxay dhahan maxaa kugu dhacay? Xalayaa jabaa dhah. Maxaa iigu sheegi weyse? Maxaa ii kicin weyse? Wuu i xambaaray, Alamiin oo igeeyey.
So Okay, so markaas waxa waaye shalay asaga kaniini waxbuu cabaayay.
Lacagna ma haayo. Yaa maantana anaa jaban maaha.
Kaniinka niijab may ahayd oo adaa u boodimiyaa mise maxaa sababaya?
Anaaba boodayba, maku rabo ma jirto.
Okay.
Kowna anaa ira waa ku jeclaa.
Okay, waa fahmay.
Yacni xiisay.
Waa isdilaa iyo kaniinkaas waxaa keenay in adiga ugu boodo jeceel niijab.
Yes.
Okay, waa ku fahmay.
Marka wiilka i jeclaadaa booda, ma fahanta.
Okay, subaxii waa soo kacdeen, isbitaal ku geeyey.
Isbitaal uu igeeyey, xitaa lacag ma igala hadlin. Wuu baxay, laptop iyo iPhone uu wato, iPhone ma Samsung uu watay, wuu soo gaday, wuu ii imaaday, lugtiyaa soo kabnay, biro ii soo qaaday. Waa xasuustaa meel oo wuxuu isoo marsiyey galamad agteeda. Wuxuu dhahay habraree, gabdhaha jaba maxaa la siiyaa? Dhuux geel iyo waxay maamo u tilmaamtay iyo mishaari. Wuu iisoo sameeyey, wuu soo waday. Marka hooyadiis waa isaga la deganaa, gurigiisa ii soo bixiyey. Waxyaabo badan adiga abaal badan oo ii gala. Waxaa dhacda marka maadaama lugtaana ka jabay, ku istaagi karin, birna haysan, musqusha markaa galaya qasab qofa garabka qabsanahay. Cause lugtaa isticmaalna la yidhaha. Soo marka waxaa sameeyey, maalmihii horreeyay asaa garabka qabsan jiray, kadibna wuxuu ii keenay bir oo saan loogu boodayo. Fahanti? Ka YouTube-ka waa arkeen aan umalaynaa, dadka waa soo dhigi jiran. Birtii uu ii keenay wiilkii, yacni wuu ii yimaaday, wuxuu ii dhahay baayo inay isguursanaa rabaa. Yani that situation horta xaaladaas iguma faa'iideysanin. Laakiinse anaa waxaa dhahay adi may jeceshaa? Haa, anna waa ku rabaa.
Adoo jabsan weli?
Yes. Sida isku guursanay because of ajnabiga kale ahayn, waxyaaba badan ii qaqabana. Ana walaashay ilama joogin, walaalkay ilama joogin, qof uu maanta oo ii dhow ma jiran, close friendkay wax ii qabanaa. Wiilkana mis qabno. That's why isku xalaalaysana number one, asna wuu i jeclaa. Ana kadib dee marwaaba ah, jaceylka qasab oo imaana haddii marwanimo imaato. Kadibna ana xoog u jeclaada.
Aroosa samaysteen mise just?
May, ma awoodin aroos that time. Sababta u awoodin, waxaa ogaaday qofkan oo lacagta le inuu iga dhuuntay ee dadnimada shay qaaliya taa horta. Qof kuu dhiman karaa maanta waxaa waa loola dhintaa, ma fahamte? Qof maanta intaas ii gala anoon maanta jeceyl siinin, naxariis siinin, lacag siinin, wax faa'iida oo si igu qabin, intaas ii sameeyey, dantuu iga leeyahay maxay noqon kartaa mustaqbalahan?
Wax kale ma noqon karto. Naag ma weyn asiga. 100 naagood oo shukaansan jira. Fahmaysaa?
Mhm.
But just wuxuu ii xushaa meesha ku jirta. That's why marka waxaa ku dhahay nolosha in isla jabno. Meeshaan waxaa uga mahad celinaa gabdho badanaa jiro, yani YouTube-ka guryahooda wax ku duuban jira, fahmaysaa?
Mhm.
Dadka qaar waa xaasinimay jireen, dadka qaar inay wax ii duuban diidi jireen. Option waxaa yeelana wiilkaas maadaama iskuul markaas dhiganaya ka baxay Meeri Habi, uusan shaqo haysanin, annagana aan u baahanaha nolol isku faamiliyadana ay isku keen ogoleen. Meelaha dadka businesska sameeyaan aad u daawan jiray, fahmaysaa? Dadka waxaa ahay dadka markay daawadaan dhiirigelinta ka qaada ee ku dayda. How to make money waxaasaa qorjo waxay dhihi jiray. Marka wax been ha maanta dhan naftaada intuu search gareysa aad fiirsid ka tegeysa, iska dhaaf, samee isbedel and I will support you. English ma aqoonan markaas. Waxaa dhahay marka maxaa sameeyaa? Maxaa dhacday marka mar wejiga aniga laiga haleeyay, kareeme iga haleeyeen, guduud haaro, ma fahanti? Wixii yaa iska daaweeyey, kareemo Nigeria ka keensaa jireen oo gabar iisoo deliver garaysay. Kareemadii marsoo ku fiicnaaday. Waxay dhahay, before and after inaa haysato. Before waa madoobeed, after waxaa tahay qof cad ya. So waxaan wax shaqaynaya waaye. Gabdhaha Soomaalidana aad ay ugu baahan yihiin. Naagta aa arka intay ka gaduudanta way dhah. Just waxaa rabaa inaad bedeshid, wax unique la imaato, qasqaska ka duwan. Okay, aa dhaha. Fikraddii dadaa ku tijaabinay, asxaabteyda close friendka ku tijaabiyey, customer ay noqdeen, customer kale ii keeneen. Kabacdi businesska iska faafay. Aniga asaga waxaa isla joognay muddo 11 bilo amaleyna anoo uur yeelan, mase sanad maxaas isla joognay anoo uur yeelan. Family planna isticmaali jirnay, sababtoo ah that time baby haddaa dhalna, asna wax ma haysto, anna ma haysan. Ma awoodin noloshiisa. Waxaa noqona dad hal qol inta isla dego shaqaysto, maalintii YouTube soo duubto, xamaasho, ma fahanta? Isgarab taagan. Asna aad u i respect garay jiray, mana i bahdeli jirin. Facee horta waa u noolaa, ma fahanta?
Sax.
So laakiinse last minute wax isba bedeleen.
Maxaa isbedelay?
Marka xoogaa yar inoo kala kacda. Ani horta marka hore waxaa ahaa jiray qof oo maanta dhan ilaaliya, ma fahanta?
Asaga?
Yes. Marka kalsooni badan isiiyey, waa iskala dhigay. Meelahaas qalad ka imaadeen. Muddo markaa isla nooleen oo YouTube-keeni lamaana soo geli jirnay, TikTok-keeni, kareemadeena gata, businessyo, barfuuno waxaas qabta, cadareen sameeya, waxaan magaciina ku qora, wixii shaqeynayaba daf soo dhaha, ma fahanta? Qaybta Englishkan asaga u fadhisay, fahanta? La qoraya videogan asla edit garay jiray. Cameraman oo ii ahaa. Saasaa nolosha kusoo bilaabnay. Kow waxaa deganayn hal qol yariis ah.
Waxaa iskhaldaa Sorry?
Hal qoloo yar oo musqushiisa la share gareynaya deganayn. Kadib waxaan degnay hal qolay fadhi oo alaab lahayn. Kadib haddana alaaba soo dhiganay. Haddana laba qolay fadhi, nolosha isbedeshay, haddana kilimaani. Xataa aniga asaga dad ahaan waa isbedelnay. Laba qof oo sas ugu karna ahaan jirnay. Waxaan ii samey, waxaan ii samey, ilmi ilma camal, ma fahantay? Markii dambe laba qof oo weyn noqon.
Marka intee waxa incomeka intuu kasoo gelayaa?
Incomeka meelo badan.
Like?
Sida like YouTube. YouTube waxaa samey jirnay daily videos routine, prankiyo, safara aadi jirnay, videoyaasha qarash garay jirnay. Meesha horta lacag naga soo geli jirtay.
Ko.
Number one. Number two, kareemada anaga, kareemo quality lahaa gadi jirnay.
Gadi jirnay ama gadi jiray?
Waa gadi jirnay labadeenaba.
Waa isla leedeen marka business partners eh?
Asagaanuu ii sameeyey.
Sorry?
Fikradda igu darsaday bis.
Okay.
Laakiinse aniga product magaceyga ku imaanayay, wadan kalena laga dalbayo.
Okay. Waa gartay.
Just wuxuu ii samey jiray sida loo supply gareeyo oo loo soo diraayo, sida dadka ugu diraayo, in DHL wax la geeyo kale asaga
Adig supporter ku ahaa oo ah maskaxdii adiga haysay iyo firfircoonidii inuu ku fuliyo, fulin kugu sameeyo, kuga caawiyo.
Tiisiya isku darsan.
Aha. Markii dambe waxaad tidhi wax kasta wow ay ahaayeen.
Ah, everything is good.
Kadib waxbaa isbedelaa tiri.
Kadib wax yar baa isbebedelay. Aniga waxaa qof masayr badan. Haddana aniga dadka waa aaminaa. Xataa aday maanta wax ii sheegto, misdhahay qofkaas sababuu been kuu sheegi karaa jirto, fahmaysaa? Maxaa dhacda marka sheek sheek inay soo gaarto, strong iska dhig is dhahay. Three times kabacdi waxaas dhahay 30 jir Maxaa la dhihi jiray, silac ku noolaad 30 guursataa dhaanta camal, ma fahanti?
Okay.
That's why marka wiilka u waxaa dhahay fur, because of kalsoonideedu waxay ahayd 200% ay ahayd. Fahmaysaa?
Aha.
Hal mar waxay istaagtay kalsoonideeda 0% because of waxaan ka dhintay halkaas inside-ka dadka. Waxaa ahay waxaas maxaa lagugu sameeyey, waa ay u dhacday, ma mudan tahay, ma yeelan tahay, dadka isku sheekeeya ah, ma fahantay? Marka cabaar sheekaysta sheekaysta, waxaan dareemay in qalbigeyga, yani hankii iyo hamigii iyo rajadii aan lahaa bay zero noqotay.
Okay, ma lacagtii Lacagtii iyo businesskii ma hoos u dhacoy, baabi'oy, mise just xiriirka relationshipkii iyo
Soo dumarka iyo ragga. Wax business ma ahan, xiriirka jaceylka ani asagana dhexeeya hoos u gaat.
Okay, kadib?
Zero camal inuu istaagayo.
Kadib? Kadib markaas ilmaha isku haysiin?
Waxaas dhahaa Three times aa la hadashay.
Markaas ilmaha isku haysaa marka?
Haa.
Okay.
Ubadaa isku haynay. Anna misdhihin waaba lagu furaabo, saaid isku kala dhigay. Ana waa maseer badana. Asna that time saaxiib saaxiib uu yeeshay. Waxaa maqlaa intuu maray naagoo la socday, madaxaa laba i noqonaa, xataa wax ma hubsan. Laakiin baaris dheer markaa sameyno, waxna way jireen, waxna ruufyaannima laygu sheegay.
Ku daray ahayd.
Haa, waa lagu soo daray. Anigana waxaa la dhahay, waxaan dhahay anagoo marayaan bajaashe waxaa baxtee naag la amarsi karaa. Asiga wuxuu iigu dhaartaa ilaa alaanig inay waxaas been ahaayeen, laakiin aniga close friendkiisa ii shirqooleen.
Waaweynka.
Fahanta? Oo dulgeeyeen. Fahmaysaa?
Mhm.
Intaa lacag gaarsiiyey. Ku iri haddaa hebel ii geyso. Qisa dheer ay ahayd adigu. Safaraa ku maqan oo dhahay. Aniga marka ereyga ka xanaaqa waxaa safaraa ku maqanaa iyo dabaq igu dhegan inaan ku arko.
Asoo qofku
Dad gabdho la joogo.
Okay, gabdha la joogo.
Waxay dhahay Gabdhaha fareenana.
Gabdha la joogo.
Haa, laakiin naagaha Nairobi adoo waxaa artiin samaysiisa ku dhahayan kaasinkeyga.
Laakiin gabdha hadday badan yihiin wax lama samayn karayo.
Laba le ahayn.
Labo, hal qof.
Iyo laba wiil. Sii wiil kale iyo Four person.
Okay. Kadib maxay kusoo dhamaatay sheekadii?
Sheekadu waxay kusoo dhamaatay in aniga niyad jabo oo kalsoonida iga dhimato. Kadib muddo 5 bilood ku dhowaad waxaa dhahaya fur. Waa la dagaalaa, gurigaa ka tegaa, mar isaga, mar aniga, mar waaw, mar qof, ma fahanti? Kabacdi waxaa dhahay, saaxiib, ani kalsoonida iga dhamaatay, jaceylka iga dhamaaday, kala yacnaa rabaa. He said no. Markuu arka go'aan sax inaa qaato, muddo 3 bilood dalaaqadeeda ku dheganaa oo dhaa waa iska kaa fasaqaa, shiiqa u tagaa. Oo dhahay warqadeyda fasaqaadaaba soo qaataan dhaani cuddada la tirsanaa. Nagasta cudda mid kale ku xijina, haddaa rabta iqab, weligaa iqab. Waxaa rabta samee. Kadib uu maxaa la dhahaa, wuxuu dhahay aniga inaan ku suuq xiro haddaada igu faraxsanayn ma rabo. Ubadaa isku dhalnay, ballan iga qaadina ilmahayga iga fogeynaynin, ballan iga qaadinaada i xumeynaynin, dalaaqadaada noog siina. Ma fahmaysaa?
Mhm.
Soo saasaa aniga dalaaqadeeda laygu siiye, weliba anoo aad u faraxsan, because of waxaan ahay dadka jaceylka saa'idka milalka uga dhiga, maaragtay, oo qofka maanta dhan ka fekeraya, alla hebel intuu aaday, intuu maray.
Free aad dareentay marka.
Just waxaan dareeminaa responsibility haynin, maseer iyo maba jiraayo ma marka lagu kala yaaco. Intee aadam imaanay.
Qofkii labaada furtay.
Isna buuquu ka raysan, anna buuquu ka raysan.
Qofkii labaada furtay kadib?
Kadibna waa kala yaacnay, danahayga iska raacday, strong woman isku aqoonsaday. Ilmahaaga korso, hore u soco, ma fahantay? Noloshaada iska samee. Waa iska fahmi kartaa marka ayaan joogto xanaaq kaa baabao. You want to try. Midda kale, aniga wiilka sunta marka ka hadlo, that time aan iska furaaya waa jeclaa. Waxa waa jeclaay, laakiin waa baahanaa, bakti looma cuno. Anoo jecel ah haddana sida aniga rabo completely uun ii noqonayn. Asna murugaa ku haya, anna murugaa isku haya. Miidiina waxaa taagan maalin waa isfurin, maalin ma isfurin. Anigana dabeecad waxaa leeyahay qof haddaa mar kala tagno walaalkay ii noqdaa. Go'aan inac iyu qaadan waayo. Markii u dambeysa aa go'aan qaatayna ay ahayd inaan sameeyo, maadaama aan marka inta badan guriga joogay, qofka maanta dhan waa ka fikiraya, ma fahantay? Iska wacdaa, iska heshiisaa, waxaan shaydaan waaye, adi la isprograaminaysa. Go'aan waxaa ay qaatay inaan qofkan ilaawo. Sabab kale kuma iloobi karo, waa inaan saaxiiba yeeshaa, waa inaan waqti aan nafteyda siiyaa. Sometimes taa restaurant tagaa, is cajabiyaa. Arayaa, I'm a good girl, strong woman. Wax walba adduunka way dhacaan, wax walba waa qadar. In aniga keliga yacni buufis ku rido, in aniga keliga yacni aan iraabo, qof kale ma jiro.
Sidii asxaabta badan iyo casho aadisteedii iyo wareeg. Ewelka hore waxaa ahay marwo meel fadhisa. Naagaha marka la guursado meel fadhiistaan ahay. Ma fahanta? Oo isdhaha yani cabsina igama ahan, just waxaa dareemaa haddii aan aad u warwareego oo kale ama ninkii ku afceliyo inaan ficiisu bahdilayo. Dadka waxaas ka dambeeya ana inaan naagaa ii jabiya jecla, ana aan naagaha nimanka ka jabiyo. Isku teetayna yani. Tit for tat. So waxaa dhacday inaan muddo marka la joogo aniga bilaabo close friendkayga, asxaab wareeg. Ninkan asileeba xaaladaas dareemi way fahantay. Nina nin lagu iloobaa iyo waxaas isku programmay, yacni nin inaa date gareeya qasab ma ahan. Hadda maanta aniga isla joognaa, saa sheekeysanayna. Do you think hadda wareysiga bixin wax kale maan ka fikiro? Waa no.
No.
Just waxaa ka fikiro focuskayga intaan. Okay, dad markaa u tagtid, sheekada aad ka sheekeysanaysaa focus gareynaya. Soo sheeko kaa farxiso, sometimes out, qof inaad la sheekeysatid, friend noqotid. Weligeyna aniga sirteyda qof uma sheegin, xataa sababta lii furay, xataa dhibkeyga qof uma sheegto. Waayo waxaa nacaa beritool qofkan biniaadan is dagaali kartiin ku isticmaala ereyadaas. He knows inay ku xanuunjinayaan.
Okay. Saas oo kala dhamaateen?
Yes, waa ka dhamaan.
Close friend samaysatay, out aadaysaa.
Okay, waa isku xumaan horta.
Yaa isku xumaanaysiin?
Aniga isaga.
Why?
Furiinka 3dii bilood ugu horreysay waa ku heshii weyne, dagaal iyo buuqa naga dhexeeya. Kadib markuu decide gareeyey inaan kala tagno oo accept gareynay xaaladaha jiro, oo ku iri ani adiga iskuma noqonayno. Waxaana way dhammaadeen. Waxaa ku heshiinay hadda iyo danta. Hadda maxaan qabanaa waa. Fahmaysaa?
Mhm.
Hadda waxaan qabanaa waaye. Dadka waa inaan isaga sokeynaa. Shalay ani adiga isguursane. Shalay ani adiga dhib isla soo marnay. Hay xumaan kuma xumeynaa.
Okay. Yaa soo jeedina?
Okay, ballan iga qaad, ballan waa kaa qaad.
Yaa soo jeedina?
Labadeena baa isku soo jeedin. Intaa restaurant isla fadhiisan. Ballan iga qaad, ballanaan kaa qaadaa. Okay. Waxaa dhahnay Soomaalida inta badan xiriir markay samaystaan, aabaha ilmaha wuu gooyaa. Bilaa jacaylay koraan, bilaa naxariisay koraan. Cunug dhan waxaan arkay 20 years jiro aabihiis weligiis arkin. Maxaa hooyada bis u qoray? Do you know inay ilmaha u baahan yihiin feeling aabe ah? Waxaasoo dhan aan ka heshiinay. Aan wuxuu dhahay, "Okay, anytime isii ilmaha aa soo haysto." Waxaa dhaha marka inaa wadid makuu ogolaanayay, ilmahaaga waayo, laakiin intay ka korayaan isug. Ma fahantay?
Okay.
Laakiin anytime aa u baahato, albaabka furihiisa waa haystaa. Xataa qofna hala tashan. Ilmahaaga imow, guriga ka wado, out geyso. La baashaal, waqti la qaado, soo seexo, u sheekeey. Ya hadda last timekii, hadda wiigii hadda lasoo dhaafay ka horreeyey, wiilkayga ay gabadha u watay, gabadha ma la gudin, laakiin wiilka waa lasoo guday. Fahmaysaa?
Okay.
Weekendigan haddoo wado, weekendiga kaloo wataa. Aawduu geynaa, cashuu geynaa, wuu u sheekeynaa, English kula sheekeysanaa. "How you feeling?" U dhaha. Ilmahayga aaday u jecel yihiin. Aabahood waxay ku dhahaan, "Aaba is good."
Ma ilmaha af Soomaali ma yaqaanan miya?
Way yaqaanaan, waa kaa badiyaan weliba.
Okay, why English?
Soomaaliya yaqaaniin, English yaqaaniin, TV ay aad u daawadaan.
Okay, aha. Kadib meelaa wax wada dhigteen?
Yeah.
Waa ka soconaynaa. Qofkii saddexaad ka hadlayna haddana. Yuu ahaa? Sax u dhaceen?
Horta qofka saddexaad calaf degdeg uu ahaa, speed ku jiro. Guurka marka haddii ku xumaysa laisku guursadana iyo calaa forjo, faa'iide ma lahan. Labadeenaba dhankeena calaa forjo waxa la dhahaa jirta. Marka runta ani ka hadlo. Ana qofaa xilligaas la socday caan ah oo hadda sheegin, oo youtuber ah, iyo xiriir kale aad iska lahaa. I don't care qof aa xiriir la samaysta, micno ma ila lahayn.
Adoo qofka youtuber Qofka youtuberka adoo xiriir leh, ma xiriir kala lahayd mise qofkaas meyna?
But wuxuu igu pressure gareeyay inaan isguursano. Xiriir kalaa lahaa, qofkaasaa la lahaa, laakiin before 19kii 18kii qofkan kalaa jeclaa.
Qofkan youtuberka?
May, wiilkan kalaa jeclaa, exkayga.
Kii furtay?
Ah.
Okay.
Kaasaa jeclaa, 19 18, fanaan uu ahaa, waa iigu bixi jirta, ma fahantay? Markaasaa xiiseynaya. After marriage uu marmaray iyo waxaasi, anigana waa ilbaxayo, waaba tallaabsan.
Sug, sug, ah, ah, ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Waa iboobsiis. 18 19 asagaa jeclaa, waxaa ka wadaa qofkii soo kala tagteen?
Jacayl Oo miska siinin.
Macbaaskii soo kala tagteen ka wadaa?
Warmiidiyahan ka hadlaya, Qamar Suugaani. YouTube keesiisu kama daawo jirin. Ninkaan indhaha bubuuran waa quruxlow, waa isku shid, ma fahantay? Wuu aroosaa maqlay.
18 19. Markaas single ma ahayd marka?
Single ahaa.
Goortee lagu furay?
18kii, Single ahaa. Cabaasna ma guursan, wiilka kale soo kala tagnay oo markaa Nairobi imaanaya 18 bisha afraad. Fahmaysaa?
Waa tii hore waayba.
Ha.
Okay, waa fahmay.
Markaas jecel marka aniga is ka siina ma naga dhexeynin. Yani ma jirto hadda fanaanada kugu baxda crush.
Crush.
He was my crush only, like jecel saxa ma jirin. Mana iska siin ani asaga.
Okay.
Waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah in lasoo raadiyo.
Waxaan joognaa Waxaan joognaa adoo qofkaa laba soo kala dhamaateen.
Qofkii saddexaad.
Kastoo singles ka ah, qofkoo YouTuber aad date garaysid.
Yaa jecel iyo waxaas ba aaminsanayn. Because of waxaa is dhahay wiilkii ah ilmaha usoo dhashayba waa kala tagteen.
Qof aad date garaynaysa jecel ma aaminsan? Are you serious?
Jecelka kale ah abo, jecelka Soomaalida dhan maogta, Soomaalida ma adduunka oo dhan, jecelka waa ii jil aan kuu jilo.
Okay, ka soco.
Laakiin dadka iskuma fahmaan. Ma jilintaada ma aaminsanta jecelka?
Jiliin ma aha.
Okay, maxaa waay?
Jilinse hadda marka qof jecesha waa jilowsaa, markaa guursid waa jilowsaa, markaa wax iska dhalowsid waa jilowsaa.
Jilowga kale eh marka jilow serious oo move noloshaada ka mid ah iyo jilin oo feeling ah. Okay, noloshan waxaa waaye ifahan aa ku fahmo, ii camro aa ku camro, i xushmee aa ku xushmeeyo, madaxa isaara madaxaan ku saarto. Xataa intaas ani kaa helayn, adna aad iga helayn. Which reason iskula joognaa?
Okay, sax, waa fahmay.
Kalsooni isii, kalsooni aa ku siina.
Okay, aha, waa ku soconaynaa.
Hay.
Qofkii saddexaad xiriir aad leedahay, xariifka inta kasoo boodaya?
Xiriirka aa lahay muxuu ahay mid oo saan ah, mafaada galab galab ma maqashay? Yacni qofkaas niyadda waa ka jecjeclaay, laakiin personal waqti ma sii jirin.
Aha, qofka YouTuberka ah oo la sheegaynin.
Yaa. Yes.
Aha, oo chini ya maji ah.
Yani chini ya maji waa, ma fahantay? Yani qofkaas waa iska jeclaa, waa iska qurux badan yahe. Naagaha reer commentiga isii jeclaysiiyeen xataa, ma fahantay?
Aha, weligiin wax ma isla duubin?
Marka Qofka waaba jiraa isdhaa, ma fahantay? Haddana waxaa arkay qofka he's like me, dabeecaddeedu kale u leeyahay.
Waa player.
Player u dhaafay. Waa fiiriye, waxaa dhahay crushkan iyo jecelkan waa hawada ku baarataa anoo isdhahay.
Waa isla hadasheen laakiin?
Of course, Nairobi igu imaaday. Xataa Nairobi markuu igu imaaday
Nairobi imaaday ama igu imaaday?
Yah.
Nairobi imaaday baad
Danana wuu imaaday, ana waa sii invite garay.
Adaa invite garaysa, laakiin dadka ma ogeen.
Maya, si dana kale uu imaaday.
Su-aalaa ku weydiina marka. Xiriirkaas off ma noqday, yacni take off ma noqday oo xiriir bilowday ma aha dhinacaaga iyo dhinaciisa? Okay, waxbaa naga dhexey, masku ogeeda?
Okay, waxbay naga dhexeeyeen, laakiin waxaa ahayn labadeenaba laba qofoo qalbigooda ma arkino, macangag macangag, you know?
Isaga Qofna ma isoo daadinaynin.
Haa, laakiin saas ay tahay markaas aragno waxis dhehna, xabiibi qalbi allah wadnahayga alaabta oo ii geli camal allah hooyo ku xiisa alaabtaas oo kale aniga dhexeysa bis.
Waa kulanteen? Waa imaaday, waa kulanteen.
Haa, because of waxaaba aaminsanaaybo haddaa rabtii calaf misku yeelinaysiin waqtiis gelinaysa.
Waa ogeedaadii.
Don't waste your time.
Okay, waa is aragteen?
Waxaa dhacday inaas aragnay, weliba arooska walaashay.
Oh, caadi u jilowsaabe.
Xildhibaankiyaa imaaday dhac.
Caadi u qarxinaysabe.
Exkayga, ma fahamtay? Arooska walaashay waa.
Arooska walaashay imaanaya?
Dad badanaa imaaday.
Fanaanka imaanaya?
Fanaankiyaa imaaday. Youtuberkaa imaaday.
YouTuberkina waa joogaa arooska?
Youtuberka aada u shidnaa.
Aha. YouTuber waa joogaa, fanaankina waa joogaa.
Haa.
Fanaanka hore ma isku kulant ma kulanteen?
May.
Waa marka ugu horeysa.
First time-keena. Marka anigu marka waxaa sameeyey laba option. Xitaa markaas wiil cadaana la socday. Waxaa is dhahay cadaankan meeluu ka imaada ma taqaanid, meeluu gala ma taqaanid, ma fahanti? Ka dhacno, ma fahanti? Dhac xariif kaloo waxaaba imaadayba. Aniga waxaan jeclahay nimanka sidooda banaanbo afka gaaban, naagaha la kaftamin, aamusan, markii wax la weydiiyo bis ka jawaaba. Jac nina isoo kala daadiyey. WhatsApp ma leh. Wuxuu yiri nambarka Hargeysa waa iga loo ma ilaawo.
Fanaankii waa.
Ah. Snapchat naa dha passwordkii ma xasuustaa la dhaha, telefoonku waa eber. Ma fahmaysaa?
Markaas baranayseen waa marka inta la joogaa, marka arooskii ma la joogaa mise waa la soo?
Haa, muddo waxaa oo apartment ii dhow deganaa bil ah, naag la socda ma arkin, naag la hadlay ma arkin. Waxaaba isdhahay wow, fanaaniintas qajaamiina laga fahansanyay, shiiqaan adoo ku anfacaa. Shiikhu isku keesoo kala daadiyey.
Pressure isaaray, maskaxuu qabtay rash. Waxaas dhahay meeshuu ka gala ka gal, guurkaan iska ogolow. Xalaal maxaa ku diiday adi? Hadduu ku furo, wuxuu ku dhahaa Rayaan Abuukar Cali waa iga furanta ka badan miya? Daqar ma kuu geystay? Dhibaato ma kuu geystay? Yaa don't do. Adiga ilman aan dhalin waxaas isku bargaraamay. Laakiin markii meherka imaaday oo ani asagana micnaha marka hore ma sheekeysi jirin, moogtaa? Aad uma sheekeysi jirin, jeceelaa ka sheekeysi jirin. Personally afaarihiisa information badan aa ogaaday. I try to inaa ilmo dhalo, aan dhakhtar aadno, waxyaabo badanna lagala soo taliyo, optiono badan yeelano, dhaho, "You wanna change your life? Aniga nolosheeda bedel, adna taada bedel." Waa inaan noqonaa hooyo iyo aabbo quman. Aniga adi waxaa samey i dhahda, amarkaaga xitaa kuguma soo celinaya.
Why are you doing that? Haddaadii hore waxaa lahayd haddaa guursatid inuu ku furaa laga yaabaa, iska caadi forje ahayd.
Waxaa jirta mataqaanaa, waxaas dhaha Rayaan, adi qiyaala iska dhacdhicinaysaa, qof dhan noloshiisa ku ciyaarin. Fahmaysaa?
Niidaa bedeshay.
Fuse waxaas iyo baabaashaal iyo nolosha dhan ha ka dhigin. Meheraa kugu dhacay. Okay. Waa inaad daacad noqotid, waa inaad murugo noqotid. Waa inaa qofka xaquuqda uu kugu leeyahay siisid, respectiga. Gadaalaa iska bedel, wax badanaa iska bedel weliba markaa
Just ma mas-uuliyaddii ku saarneedoo maadaama xaas tahay waxaas ma samayn kartidoo ma isku bedeshay mise asaa jecel u qaada?
Okay, waxaa isku bedela number one, mas-uuliyadda iyo fuusha inay mid saxa tahay. Number two, mar walba lilaahi laqdabo meel misla galaan. Waxaas dhahday lugooyada iyo faashaalka iyo ciyaarta jooji, marwo noqo. Because ani amar inaan qaatanin, xitaa uu ilaah amar ka qaata ma ogolaa jirin. Xitaa hadaa dhow waa baxa oo dhan bixisid, waa baxaan dhaa, ma fahanti? Yani inaa ani madax adeegayga u jajabiyo aa go'aan ku qaato. I accept in waxaa go'aan ku qaato uu ninkaas igu faano oo markii ragga arko ay dhahaan, "Alla, naaga ku dhacda." Aada amaanta u jeclaa, ma ku sheegay? Saasoo kale optionadaas oo dhan ba isku bedelay. Markaa iskala daadiyeen oo qalbigeyga yani aan soo bandhigay, damage aa ka helay.
Okay, so niidda waa soo bedeshay, adiga asaga go'aana wada qaadateen, isbitaal aanaa tiri.
Yeah.
Go'aana ka soo qaadateen, labadiina dib isugu laabateen. Let's change ourselves.
Yani waxaan sida xaasaa u dhaqmaa. Fahmaysaa?
Aha.
Adigana sida nin gentleman u dhaqan. I agree oo dhah. 3 month marka la joogo de adiga wixii waa la isku fahmi waaya. Wuxuu yiri deefaa booday. Aniga weligeyba naag ima talin, fahanti?
Ma u talin jirtay markaadi?
Aniga la taliya inaan noqdaaba iska jeclaa, makuu sheegin? Yani waxaa jeclahay qofkeyga inuu gentleman noqdo, meelaha qaar lagu arkin, hadallada qaar ka fiirsado, dadka qaar u la hadlaayo. Yani dad levelkiisa ama levelka sarreeya, hami sare waxaas oo kale aan jeclaa. Ciyaal xaafadeed iyo ciyaal, no, no, no.
Marka maadaama taas aa u dhalatay, tala lagu weydiisanaa siin jirtay?
Xataa ani waxaa ku dhahe, aniga Yani waxaan ku dhahay xitaa even qof jeclaatidaa dheh, when you are responsibility qaadi kartid weyn oo lacag yeelatid, aa ii imaatid, aa i dhahdid inaa guursadaan rabaa, I'm ready with you. Laakiin shuruud, naagtana caafimaadkeeda naga soo baaray, personally kuu noqonay, no more public.
Naag labaad?
Yeah, I accept.
Aa ogoleed?
Ha.
So adigii qofkii ugu horey ka sheekeynaysa hadda maseera u furi lahayd?
Okay, sababta ugu ogolaada makuu sheegaa? Number one, waxaa ogaaday nimanka Soomaalida in hal naag ku filnayn.
Markii dambe aqli ku kordhay ahayd?
Yes. Number two, waxaa ogaaday wax maseerka la dhaho inay iska dhaadhicis tahay iyo ilmanimo. Qofka aqli loo waaye araga maseer uu iska dhaafa. Cause maseer laba option aa leedahay: ama waalo ya ama waay, ama qofkiyaa weyne ama waa waalane, fahmaysaa?
Sax.
So marka waxaa fiiriyey hadda ka horaa maseer nolol isaga soo burburiye, maseer dartiis xaalado badan iyo ooyin badan aa iga soo dhamaatay. So imagination aa sameeyey. Waxaas dhahay waxaan waa wax yar oo maalmo ah, it's not a big deal. Laba qof oo isguursan rabtana kalama celi kartid, laba israbtana kalama ilaali kartid. Ma arkin miya maamooyinsa gurigu jooga, hablaayo gurigeeda 20 sano kama bixin ayadoo uur la imaanaya? Meel wax lagu sameeye ma ogta adi?
May.
So haddaa u diidid, ninkaaga wuxuu sameynaa options ah cabsi inuu kaa dhuunto, balaayo kuu keeno.
So
waxaa dhahay, "I agree with you, But not now. Hadda ma ahan, waa marka aniga ah ku dhaho I'm tired, afar cunugaa dhala, saddex, ma fahanti? Oo aniga micnaha ani focuskaygana business waa. It's not nin bis, ilmahayga mustaqbalkooda, aniga businesskayga. Maskaxdeyda waxay iga dhaadhicisay inaa aniga aan business woman aan ahay camal ooba u baahanaa markaa shaqada jiro qofkan qof easy maa weliyo. Fahmaysaa? Waxyaabahaas oo kaleeta aniga iskaga dream gareeyay. Maxaa dhahay marka, waa kugu agree gareyna, laakiin waa marka aniga xaggayga Kasoo go'do.
Kasoo go'do.
Adina ha i qiyaamin. No cheating, no ben. Haddaa been ii sheegto, noloshuu burburay, okay?
Maxaa dhacay marka?
Haddaa i qiyaantidna, noloshuu burburay. Kalsoonideeda horta maba aqaano, saaxiibow. Si walba horta aniga lii qiyaamo ma aqaan, 100% iska tahay dadka aamina ahay, laakiin jabka ugu weynaa meeshaas kasoo maray. Ninka hore hallay ku arka maaho, kan ilaa tobanaa ku arka aan wax qaadi karin. Optionska aan nafteeda u sheegi jiraa waxay tahay, number one, inaan qof la raba ahayn. Naftaada haddaad runta u sheegi, mar beenta kuu sheegtaa. Waayo qof i rabo naa kale ma date garaynaa. Number two, beenta waxaa liiguu sheegaya in cabsi laga qabo ay tahay. Because of qofka hadduu kaa cabsana, wuxuu ku dhihi karaa naa waa guursana waana shukaansana, maxay kartaa? Number three, aniga mar walba qalqayla la yirahda jir, waa ina adeertay, waa ina awoogay, waa ina adeerkay, waa yaraanteena isla soo korno, dhuuxa isla soo cunno, dhegta iska qaniine, waxaasoo dhan waa ka dhergsanaanay. Laakiin waxaa ku suganahay situation ah inaan uur leeyahay. Ma fahamsaa?
Mhm.
Haddaa uur leeyahana, dhakhtar intuu tegay South Africa joogo wuxuu dhahay dhiig karaa kugu soo boodi kara xida inta kaa faniina iyo waa waalana u dhan, fahantay? Because stress ay u dhacay. Waa fikir, waxaas dhahay adduunkan wax aan dhicin ma laha, waxaa aragta hore uga sii dhaqaaqa. Markaa uurka yeeshay, wiilkii u sheegay, yani waxyaaba badan iska dhaceen. Aniga meeshaa filanaya markaa uur yeelato waxaa isdhahay saas barkanta inta ku jiifatid lugaha lagu rixrix, lagu qaadqaada, waaba layga orda markaa uur yeeshay. Naagaha Soomaalida naftooda beenu sheegaan, nin Soomaali kuguma jeclaana cunugaa dhashay.
Qaar
Experiencegaas anaa idin haya. Waxaa kugu jeclaanaya nin yaqaana Ilaahay arsaaqada uu bixiye micnaheeda, owlaada qiimaha ay leeyihiin, aabbayaal fiicana jiraan. Ya niman waxaa jira xataa naagaha ilmaha ka dhalaan ku kalsoonayn oo ilmaha ka jecel. Fahamsaa?
Sax.
Aabbayaasha isku mid maa, sida hooyooyinka, hooyooyin naxariis daranaa jiraan, kuwa ilmahooda tuuraba hooyo waa. So yani aniga waxaas dhahay meel dheer, level weyn aan filahaya, ma fahanta? Level zero waaba istaagaba markaan uurka yeeshay.
Waxay ka bilaabatay sheekadii cunuga.
Ya, laakiin Been lama sheego, markaa Hargeysa tagaay, xoogaa yar isbedelaan dareeme. And then same still, ani waxaan ah dadka inay ka aarsadaan jecel. Yani xataa wax igu samaysa ilaa kaa aarsan ma caafimaadayo. Waxaa dhacda marka aniga inaa, maxaa la dhahay, lii xumeey, lii xumeey, aarsa markaas dhahay, aa arkay wejiyaal kale oo maskiinnimo ah, fahamte? Waxaa rabay inaan aarsado maadaama aniga dadka commentiga ay soo qori jireen laguma jeclo. Dadkan waxay dhahaan Soomaalida inta badan, yacni dhinaca aarsan uurka bartiisa ku jiro, waxyaabahaas oo kale aniga igu jiray. Marka dambe waa iska jaahil saaray, waxyaaba badan aa iska dhaadhiciye inaan qof xumeynin, inaan yani adduunkan laba gelin ay tahay oo maanta qofka is aragtay beri u dhiman karo. So horta aan qof walba cafiso iyo cafi masaamax, ma fahantay? Waxaa iska ogolaaday inaan nolosha saytaa ku aqbalo. So guurkayga u dambeeyey markaa soo gabagabeeyo oo yani topic badan sii gelin. Qiso dheer ay ahayd inaan isguursano, deg degaan aa dhacay, laakiin inaan kala tagno wax badanaa ka dambeeyey. Sababo jira awgood.
Okay, sheekada DNA ga maxay ahayd?
Horta DNA ga kala hadlaya. Horta aniga DNA wax la dhaho isma first time aan maqlo horta markaas ay ii ahayd. Waxaa maqli jiray hiblaayo cunuga lagu inkir, biilka caanaha ka dhumana cunuga. Jisan waxaas baa qof shaqaystaa tahay. Kow, number one, aniga cunug caanihiisa qof uguma baahni, alxamdulilah. Hooyo shaqaysataa ah, responsibilitygeeda qaadi kartana kadib na iyada balaan garayso. Ilaahay ayaa wax walba xaggiisa balaan ka yihiin. Number two, aniga intaan ani isisguursan asaga ka hor one year aa single ahaa. One year uura soo qaadi waa oo one month as isla joogna aan qaadnay. Haddana aa ogtahay social media inuu erey ase hor u dhaama dhaleysa ahay, waxoogaa far iska jirto. How ugu keeni karaa?
Midda kale, maxaa waaye sababta aa u qarinaya cunug aabihiis? In case waa dhacda beritoole, ilmaha waa weynaanayaan, insha Allah, haddii Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Process hadda la xariistaa, waa aragti maaha? Faamilada waa isqaadaan. Cunugeedii inta mental oo kale aabihiis usoo dacwoodo ama asaga loo dacwoodo oo DNA test la qaado, la dhaadi ma aada dhalin, qaraacan ka weyn waa jirto. Cunugeyga weyn maxaa u sheegaa marka? Waxaa jiro waxyaaba impossible, waxyaaba impossible ahayn. Qaraar wuu keeni karaa, kalsooni darro way keeni kartaa, maseer wuu keeni karaa, ereygaas le dheh. Laakiin ani saameyn iguma yeelan. Hadda maanta kula hadlayo, DNA test ani diyaar oo ah.
Okay, DNA test ma samaysa horta?
Xitaa qarashka anaa bixinayo.
Ma samaysa horta?
Waa layga diiday.
Yaa
Isagaa iga diiday.
Wuxuu ku yidhi?
Go-aankayga ayaa markaa South Africa soo noqonaa DNA test inaan qaado. Still waa ku taagana.
Laakiin hadda ma samayn.
One day dhiig kaxada Kenya evidence 100%. Inuu qofkan iska bili aadan. Inta kale aniga waxaa hadda shakiga isii geliyey gabdho badanoo waxaa arkay gabadha fareen ahayn, waxay tiri ninaa cunug ku nabay.
What?
Waxay tiri cunuga nin oo Habar Gidira iga dhalay oo Saleebaan ah, laakiin nin kalaa u saarayay. Waxay ila noqoto marka inay jiraan dumar waxaas ku shaqaysto. Bad aniga naag shaqaysataa ah, karti leh, fariid ah, markaas xayeysiiyo. Reason aniga nin cunug islaameed ugu saaray maba jirto. Adduunkan dhakhaatiirta maxay usoo saareen family planning B2? Maxaa loo soo saaray? Anoo umul ah, markaa umush ka baxo, waa ogta somaa inaan risk qaado, inaan uur qaado way dhici kartaa. Maxaa isticmaalnaa markaa umushana? So waxyaaba uurka laysaga celiya ma isticmaalnaa?
Contraceptive.
Soo ma si aa u samaysid kala fogaansho caruureed. So marka haddaan uur aniga aana that time oo aanan diyaar u ahayn, oo aan diyaar u ahayn qofkaas aan nolosha la qaybsanan in wad u dhalo,
Waxyaabo badan isticmaali kartaa.
Hawkan ay ku dhacay.
Okay.
3 days, 72 hours waa umalayna. Dumarka ilmaha dhalana way yaqaanaan. Okay, Soomaalida hadda waaba ilbaxeenba ya. Gabdho badan oo ilmo iska soo xaaqso maadar. So one week, 2 week waa la habeen karaa. Dembigeeda aakhiro kuu yaala. So aniga haddii aan cunugaas asaga dhalin, wadooyin badan aan ku xallin karay. Laakiin aniga number one, ubadkayga waxaa hubay 100% xalaal xalaal lagu dar inuu ahaa number one. Shiiqa Soomaali u caansan uu imehriyey, public-ga laygu bixiye, layma qoot qooteyn. Number two, aniga biil liima siinin. Number three, ma jirin sabab aniga aan yani wax been ku sheego. No. 100% cunugeyga, ilmahayga dhan u dhaaran karaan.
Xiriirka ka dhexeeya.
Xitaa DNA test-iyaa la sheegaya, wa test haddii la qaado xataa inay ayaga dhalin aan ogaa. Ma fahantay?
Okay.
Marka reason oo lasuuqa qaray iyo biil maa lasaga dhuumanayo meesha Xamar miya?
Cunug hadda wuu dhashay, soo ma waa haystaa?
Way dhashay, weliba soo qurux badan, caafimaad qabo. Weliba magaca u bixiyay mataqaanaa? Caarif waa kelmad oo Carabi ah. Do you know caarif macnaheeda?
Wax fame ah, famous camal.
Horta English marka loo aqriyo caarif ay dhahaan, laakiin caarif waa wax caan ah. Yani wax la yaqaano waa. Probably wiilkayga waa la yaqaanaa.
Baby-ga la yaqaano.
Uma baahno. Asagoo yar waa caan noqda. Caloosha ku jiro.
Okay, markii caloosha ku jira ay ahayd sheekada DNA iyo waxaas oo kale.
Yes.
Hadda wuu dhashay, of course, adna muran dhinaca kama jiro, isna xaggas dhinaca kama jiro, waa family things.
Dumar kale oo iska caqligooda caruurta waxay dheheen camal ka shaka bixi, mid kale ugu dar. One responsibility qof qaadi waayo, mid kale uguma darayo.
Maxaa isugu dayi weysay laakiin?
Never, maba rabibo. Diyaar muu ihi.
Cunug markuu dhashay.
Bal hadda uurkii la sheegi jiray ah hadda qaado, xitaa haddaa guursada ma qaadayo.
Okay. Cunug markuu dhashay oo kale kadib, xiriirka relationshipka asaga iyo aabihiis ka dhexeeya hadda soo okay maahan?
Horta qofka bilaadanka been lagama sheego. Gaalka dilgartiisii. Cunuga markuu dhashay, especially labadeena qofka aad kugu dhawaa jecla asaga waa. Xitaa anuu hurdaayo habeenka dhow waa ilaalinaya, yani wuxuu u maleeyaa wax hadday dhacaan dhimanaya, ma fahamti? Wuxuu taagan yahay halkaa xabaa haystaa, waa ilaalina camal. Booska aabanimo uu kasoo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wuuna jecel yahay.
Muhiimad intaas waa.
Soo marka hadduu cunugiisa si jecel siinayo, It's okay.
Waxyaabaha la sheegaya muhiim ah. That's enough. Qanaaca ay caddeynay taas.
Ha, wuu ku qanacsan yahay 100%. Laakiin Soomaalida maarkino waa hadalka nina si u dheh, nina si u dhahay.
Okay. Furiinkii ahaa public ah ee loo qabsaday xaflad xeed ayadana?
Dinner divorce.
Aha. What was that? Wax dhaqan la aqoona ma ahayn.
Okay, dhaqankaasaa kuu sheegaa.
Waxaa dhalan karto inuu furiinka ani xaggeyga ka imaado, laakiin social media u malayn doonaan inuu wiilkaas ani xumeeyey, si backup gadaalo dhan oo yacni suuqa iga xirta, naagiya igu dirta dhan ay igu soo noqon. Dinner divorce oo la yaab lahaa uu sameeyey weliba.
Yaa sameeyey?
Furiinka anaa sameeyey.
Yaa ka dambeeyey adiga?
Laakiin aniga markaa dinner divorceka sameynaya ka hor, intaan umusha ahaa, intaan dhalayay, intaan uurka lahaa, waxaan ballaangaraynaya qofkan beritoola markaa ka taga ma uma seeri doonaa? Ma ka maarantaa? Go'aan ma leedahay? Intaasoo dhan markaa soo xifdiyey oo aad dareemay inaana dan iyo heelo meeshaan wax faa'iidaa, yani waxaa jiro xiriir qoto dheer sii soconaya aa wadi karta iyo xiriir aad wadi karin. So maadaama uu yahay xiriir aanan wadi karin oonan awoodin, culays iga weyn inaan isa saaro dhibay ila noqota. Inaan shaqaysto, hooyo karti la noqdo, waxaas dhan ka gudbo. Way dhaceen, qadaray ahaayeen, calafay ahaayeen, cuqdada iska saaro, hore u socdo, because wixii past ama arkino yani adilay ku saameynayaan. Maanta minutekana dhaaf, daqiiqadaha hadda fadhina ma soo celin karo. So marka inaa forget everything iska dhaho, dinner divorce dhigto, wiilkaasna oo ummadaas Soomaaliyeed igala mid noqdo.
Okay.
Ma fahamtay?
Furiinka marka adaa dalbaday?
Furiinkaanaa dalbaday.
Adaa furtay?
Xamar anoo joogaa dalbaday, wuu ii diiday. Hargeysa anoo joogaa dalbaday, wuu ii diiday. Waxaa la dhahay inaan ku furo cirka kaa jirtaa. Saas miyaan dhahaa? De Nairobi aadaynaan dhaha, soo bax, vacation.
Waa sirtay.
Vacation inta ku imaanay, qaladaadkii horaa ka tabanaya u sheegay. Waxaa dhaha marka I try to change wax badan, igu kalsoono, last minute kan haddaa jabiyo bilaa amra waa ku furaa. Marka mar walba ani waxaa laygu heli jiray wax in lay dhaho caddeyn maa igu haysaa.
Caddeyn waxaa laga wadaa inuu dumar la hadlo ka wadaa.
Caddeyntii oo noolaa inta diyaarsaday. Ya.
Marka
Yani inaa shukaansanaya adimaa hubo ina adeertay waa ina abtigay waa adaa masareey waa i xirxirtaa, qawaaf miiranaa taa, waxyaabahaas oo kale.
Okay, so
Yani waa liigu beenay jire.
Chance siyaa lagu dhahay this time. Kadib?
Chance si last minute waxaas dhaa marka kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Ani waa ogaa inuu iska soo bixin kaalinteeda. So aniga dinner divorcekayga iska diyaarsada tartiib, qaladka uu kusoo dhacayaba ma dhihin waa ku furaa iyo waa isfureynaa ma dhihin. Soo bax, casha aadaynaan dhah, soo faraxsan, happy ah, videogayga qabsaday, postiyaa soo dhaha. Subaxdina waxaa waaye dalaaqadayda ka qaata.
Video muxuu ahaa marka? I mean No.
Dinner divorce. Wuu qoslaa.
No, xafladda maxay ahayd?
Welcome ku sameynaan dhah, khiyaanaha meesha ku geeyay.
Xafladda aad qabanaysay waxay ku saabsaneed ma wada ogeen ay dhihi
Waxaa idhaa xitaa ani adaa kala tagno, ani saameyna ii geysanay, dadkoo dhan waxay u malaynaya ani ku furo, ani ku xumeeyey. Marka waxaa arkay inuu ka fikirayo tomorrow. So just jaceylba ma jiraa isdhaa tomorrow, so dadka commentiga ma ahan iyo dadkan kale. Waxaan oo adinkoo faraxsana dhamayn kartiin. Marka anagoo faraxsana dhameyna, waxaan ku dhahay marka videogan wuxuu micnahiisa yahay no snitch, warna yaa lagu keenay, warna layma keenay, mii fahantay? Ani adigana saan u kala baxaynaa.
Goortay u sheegaysaa marka?
Videoga markaa duuba kabacdi.
Sug bal, xafladda markaa imaadeen, marka istaagtay, maxaa leedahay xafladdana waxaa waaye?
May Welcome oo sameeyey, waa loo sabciyey, keegiisa loo soo dhigay. Cameraman wacday, hadda nina iska furayso waa fahmi kartaa, last minute bye bye aa dhahaya aniga niyadeyda. Asaga laakiin wuxuu u maleeya that time inaan welcome u sameynayo. Waxaan dhaha
So si publicly looma dhihin xafladdan waa dinner divorce?
waa ku furaa iyo waa kala tegaynaa ima dhihin.
Waxaas ma ahayn. Just ka xaflad ahayd.
Welcome aan dhahaa abu. Markaa sheekada dhamaysano, videoga la qabtaa dhah, horta soo dhowo, waraa ku siiyo. Two option adaa leh: baaba iyo qaraacan iyo saldhig iyo inaan life life iska soo furano, inaan ku kala tagno, iyo inaan dinner divorceka inta noo sameeyo dad bas friend noqono. You have a choice. Oo another option ma jiro mayaa dhah, kalsooni ma jirto. Dadka waxay ka wada nool yihiin quluubta. So quluubteeda hadday dhimato, which reason aan nafteeda u dirqina? Waxaan dhahaa I don't have confidence, kalsooni maba isku qabibo, adna kuguma qabi. Micnaheeda kalsooni iskuma qabo markaa dhahayo, yacni ma ahan inaa aniga iska shaksanahay, laakiinse kalsooni waxaan ku qabin inaan xiriirkan wadi doono.
Waa fahmay. Chance-kii labaadaa dhacay dee.
Haa, marka waxaa dhahaa I don't have option. Dinner divorce soo dhignay, fikradihii dadka commentiga waa daateen. Ani asaga waaba qoslayn, dadka isfuraya anaga mabnihinba. Dan kadib dalaaqadiyaa dhacday, dad fareena noqono, walaalo ah. Markii ay igu wardambeysanayo aniga dadkana ma ii moogto, markii dad kala tagaan xiriiriyo ma ihi.
Okay, aadaan u fahmay.
Laakiin hal maraa waraysi la iga qaado oo idhaa camal magacayga ii dhig, saa u dhigaa, saa noloshiisa soo galay.
Waa wadan baa leedahay.
Waaba qiso nolosheeda ka mid ahe.
Okay. Ninkii caddaanka la socotayna?
Micnaheedana maahan inaan
Ninkii caddaanka la socotayna ma kadib ahayd mise ka hore ahayd?
Okay, markaa saas u kala tagnay, ani shala maseer oo dareensii jira, sax?
Mhm.
Dee ninaa aarsan uurka bartiisa ku jiraa. Niman ka qurux badan oo hadda media aanan keenin tartiib, haddana same apartment yaa deganin, mogta? Cashadeeda iska aadaa, jawi yaroo degan, isla magaalada kale ma aqoonin, dumar ma aqoonin, cil iyo xarash, ma fahante? Markii dambe wuu isfu furay, magaaladiisoo gale, naagiisa iska shukaansanay, ana nimanka iska shukaansanay. Waxaa noqon laba qof oo isku bad ahayn, bari iyo koofuraa kala degnay. Fahante?
Waxaa jirtay mar la dhahay qof kastoo asaga date gareeyo waa la dagaalaysa, adi waxbaa ka raadinaysa.
Okay, qof kastoo asa date gareeya la dagaalaysa maaha?
Ha.
Horta wuxuu date gareynayay badi waa aqaanaa. Kulligoodna fareenaa laa, kuwa TikTok kala kacsanaya xataa.
So gabadhiis xirayseen xitaa asaa date garaysaa isku haystiin alla Oo ah?
Evidence xataa haya. Xataa gabadhan ay dhahan Amiish, maaragtay, saaxiibaan nahay oo Maraykan joogto ya.
Amishta.
Waxaa u qoray Qamar Sugaan, qof fiican waa, keep going by date gareeya u qoran, fahanti? Sidoo kaleeto, friend aan ahayn before him. Waxaa jira xataa dad close friendkayga is date gareeyeen oo still ah saaxiibana.
Okay, so waxba kama jiraan leedahay.
Waaba nolosheyda musmaarka ka baxda. Markaa kala tagna waxaan dareemay xorriyad iyo dadka qurux badan iyo nolol kalaaba dareemay.
Okay, Rayaan, ninkii caddaanka marka ma isguursateen? Muxuu ahaa asagana?
Ninka cadaanka horta laba wiilaa video lasoo duuba. Soomaalida qofka ay ugu arkaan hore waxay u malaynaya is date gareynayno. Dad waxaa jiro business asa samaynayno, kaxaysiintu samaynayno. Dadna waxaa waa asxaabtaada, dadna waa jacaylkaaga. Fahmaysaa? So marka aniga asxaabta inta ugu badan cadaanka waa friendkeyga. Cadaanka ku adagta inay relationship bilaabaan qaarkood, waxyaabo badan as a friend. Kuwa ku date gareynayaan, kuwa benlotion waa, kuwa fiican waa, kuwa xun waa. Adduunka shanta farood ma sinno. So marka aniga inta hadda cadaan aan TikToka soo dhig, marka liif dufar kabacdi hal wiil bisaas date gareyno.
Ku ahaa?
Iyo wiil kale Soomaali ah.
Ku ahaa kaas?
Way yaqaaniin dadka wiilka.
Wiilka caddaanka?
Ha, uu kaa yaryaa xataa liidhahay, age is a number.
Kan caddaanka ma kaa yaraa?
Saasay dheheen dadka.
Laakiin waa shukaansanaysa adi?
Ha, waa date gareynaya.
Ma guursan laakiin?
May, waxaan bartay wiilkaas soo yaraa bartay. Waxaan bartay 2018-ka, 19-ka, meelahaasaa bartay adi. Yunisho ahaa marka. Fahantay?
Kan Soomaaligana?
Waa ka dhacay 2022 tuugii haddana isbaranay, si fiican isku dhex galnay. Nolol kale iska samaystay, yani it's not your type camal. 2024gan waxaan arkay wiilku isa soo dhisay oo another level ah.
Waa ka heshay macno.
Markaa ka helay oo xiriir samaysanay, Soomaalida iska ogta, iska dramatic. Walaahi commentiga waxa liigu soo qoray in badan, yacni kan maskiin waaye, baby waaye, wuu dadka caadi markay arkaan waxay dhahayaan wuxuu qabo maxaa waaye, maxaa waaye ilmaha Yurub joogo inta badan cudurka ku dhaca magaciisa maxaa waaye, yani?
Autism.
Autism. Saaxiibayaasha waxay dhahayaan saaxiibkaa madax loo raacaa, autism uu qabaa, waa isbarogaraamay.
Okay, anyway.
Waxaa is dhaha marka kan habeen madow ku qalaa dee uga dhigto.
Koo kaloo ka horeeyaa jira yariiskaas, mid caddaa zaa isugu dhedhegi jirteena jiro oo too much ah, weliba waa isqabnaa dhihi jirtay.
Oo Guriga Qamarka hore ah?
Yariiskan marka laga baxo. I don't know, somewhere there.
Iyo wiilka hore cadaan isku soo jira.
Ma isguursateen?
Yes, laakiin waa before this relationship.
Qamar?
Ha.
Nin caddaan oo asagana?
Kaas cadaan oo ahaa, oday u ahaa, reer comment le odagan qawaarka ee xawaajiga eh wiil yar markaa u keenan waxay dhaheen odaga wiilka waa kaa yari aad mogta dadka waxaa u malayn lifekaaga inay ku dhex jiraan yacni. Taliyayaashayda qaaska waa reer comment.
So ninka waa isguursateen waxba?
Yeah, we have relationship.
Okay, aha, that's nice. And waxaan ku weydiina Rayaan, adiga markaa intaan dad guursanaysid, waxaad tiri gabar business lady ahay, horumarka ilmahaygaan ka fikiraa, mustaqbalaan ka fikiraa, nafteena waxu qabtaa rabaa. Hadda already afar shan nin amarosa aa soo guursatay.
Shan maaha, afar lewa ibuusiin.
And afar amarosa, still you are 20 to 30 u dhexaysaa.
Yeah.
Meeqa jirta horta?
Adi meeqa u qiyaasay?
34.
34, hal sano ku dar.
35.
Yeah.
35 aa jirtaa.
Oo run ah mise waa ku badiyey ku
Adiga 34 iga dhigsan maaho. Adi fikradaada ku yeela, waayo antaydiina kaa dhaadhici karna laga yaaba already adi waxaa iga aaminsantaa.
Okay, taada maadaama ku weydiiyey, hadda aqaan lahaa kuma weydiiyeen, so inaa igu soo celiso.
Aniga goorma soo caan baxay?
I don't know.
2018kii bisha afraad, Abril, anaa xasuusto. Meeqa sana jiraan dhaha markaa newskii soo istaagaya?
I don't know.
I said 18. Okay, 18 plus 4 years, 6 years isku dar.
18 plus 24.
6 years. 24.
24.
Ani ahaan maskaxiyan iyo familigayga iyo da'dayda saxda waa taas.
20.
Afka lee ka sheegta mo ani miigu darsamay.
Muhiimad adaan ku weydiiyey, so 24 aa jirtaa, right?
24 aa jira sida saxda.
24.
Hadda galaya.
24 aa jirtaa, afar goora maraysaa weli dee noloshaada. Maybe Ilaah hadduu ku siiyo 60 sano, wax badanaa kuu dhiman, soma laba jibaaraa kuu dhiman nolosha inta soo noleed. Of course dad kalaa guursan doontaa. Ilmahan kala duwan aad dhuleysid hadhow in hooyadaada 30 inay soo guursan oo kale ceeb kula maahan miyaadi?
Okay, waxaa ku weydiinaya adiga, maanta sheyga adduunka ugu qaalisan soo diamond maaha? Markaa saas gacanta ugu qabato adoon filanayn, waa kulayl. Haddaa saas u hayso oo haysid haysid, maxaa dhacaya?
Isoo kuleel ah?
Haa.
Wuu kugubaa.
Waa gubanay. Haddaa saas dhahdidna?
Waa diis.
Waa deysa. So you have an option inaad gubatid oo nolosha u dulqaadasid ama inaad tiraa, "I want to relax." You have a choice. So ani ma rabin inaan gubto. Ilmo kale aabana is not a big deal. Walow ay fiican tahay ilmo isku aabe eh. I don't wish inaa ilmo kale oo yacni hal aabba macquul kale inaan kusoo daro, kan aabayaal kale inaan ilmo u dhalayo muu malaynaya. Hadda timekan hadda la joogo, 10 yearska soo socdo ama 6 years, 7 years, plankayga maaha ilmo until wiilkayga Caarif uu noqdo 10 jir.
Okay, laakiin waa guursan doontaa?
Yeah, the last marka ilmahayga 11 jir, 15 jir noqdaan.
I mean,
Laba cunugoo yaraan ay ku baashaalaan u dhalaa, ma fahanta?
Hadda ma dhihin yani uma guursanaya inaa ilmo, waxaa tiri un inaa ilmo hayst, ilmo sii dhala ma rabi unbaa tiri. Mogtahay?
May. Horta saddexaa hadda Laba mataana iyo hal wiil ahaaya, sax?
Laakiin guurka ma diidin.
So waxaa rabaa labadaas iyo wiilkaas inaan noloshooda responsibilitygooda qaado. Waxaa u baahan inaan wax baro, inaan maskixiyan u koriyo, ilmo la abuse aysan noqon.
Guurkaagana inaa guursada ma rabtid?
Waa iska guursanaa, xalaal waa u baahanaa, qasab. I need to relationship, oday yaroo lamaanaha oo ila yah ila boodboodo, marna aan la waasho, marna aan la fiicnaado.
Hadduu Haddii dhimbal kugu noqdana waa tuure una kasii soconaya.
Yes.
So ilmaha
Already ilmo ma naga dhexeyn, ma waa iska baxay.
Ilmaha markaa weynaadan oo kale in ilaa 10 qof aa soo guursatay ceeb uma aragtid ama ayaga in
Hooyada amay horta habar oo macnaha xaaraan lagu haysta amay tahay oo may.
Hadday guur un tahay.
Xalaal soo ma?
Ha.
I'm ready. Waxaa ugu filanba hooyaday way guursataahe yani. It's not like xalaal la raadsanayo.
So, Ilmaha gabar way ku jirtaa?
Okay, horta guurka labaad hadda, yani guurkayga oo aan hadda ka fikerayo, horta ma rabi tookadan inaan ku dhaqsado. Number one. Number two, waxaa ogaaday nimanka in la barto 3 years markaa la joogto ama 2 years ama one year. Inta ka sokaysa ma baranaysid. In maalmaha kale dhan waxaa waa xiise iyo amarkaagan la qaatay iyo, laakiin sida saxda ah qofka oo dulqaadka lahayn one year uu kusoo wada baxaa, qofka dulqaadka lahayn 3 years.
So pointiga maxaa waaye? Yani waxaa rabtaa
Pointiga waxaa waaye qofkan waa inaan markaan aan si fiican u bartaa.
Xiriir ama guur.
Haa, muxuu iga rabaa horta?
3 years aa siinaysaa?
Yes.
3 years ma xiriir?
3 years Bisa. Ilaayo ma inaan nolosheedu u hibeeyo mase inaan ku jeclaa dhaho?
Yani waxaa tiri qof 3 sanaa lagu bartaa.
Haa, 3 sano.
So 3 sanaa qofka xiriir la samayn doontaa, kadib waa guursan doontaa maa ka wadaa, ama 3 sanaa qabi doonta, markaas ilmo u dhali doontaa ka wadaa?
Haa. 3 xiriir la sameynaa, barana qofkan intuu yahay, dadnimadiisa inta gaarsiisanta.
Ma fahmi.
Then after that.
Will you love inaad samaysid gabadhaada, gabadha haysta, I think gabadhaada inaad sida adigu noosha inaad u noolaato marba leedaadi?
Of course, inta la gumaysan lahaa qalbiga laga abuse lahaa. The only thing ka ilmahii kula talinayo man abuse in lagu sameyn, because of qofka kalsoonida inta laga dilo ama maskaxda laga abuse, xitaa ma shaqaysto, xitaa horumar ma gaaro. Because of already adiga qof isku programsay in your life oo dhan, waxaa ka dhigtay qof inuu remote camal kuu isticmaalo. Just waxaa rabaa ilmahayga inta ayaga la isticmaali lahaa, ayagana wax isticmaalin, ayagana la isticmaalin, ay noqdaan qof wax iska celi kara, xaqiisa dhacsan karo.
Okay, ilmo already waa haystaa hadda?
Yeah, Gabadheydana waxaa laga yaabaa yani
Saddex haysta? Saddex ama afar?
I have three.
Afar, Three.
Ha, gabar weyna jirto iga saqiirta. Ilmahayga curada. Gabadhaas mar walba comment
Saddexaa haysataa.
Business waa samaystaa, laguma biila umaleyna adiga.
Weligay biil ma qaadan because of waxaa ku tashtaa aniga ahaan qofkaa markaa isguursanayno, maxaa baaka u haysataa? Anything happen.
Okay, adi nin kuma tashatidba?
Ma ku tashtay, anaa isku tashtay.
Okay. Already ilmo waa haystaa, waana shaqaystaa. Nin dhan waxaa ka rabtaa ma u goysidba? Already afar marusaa, haba guursanba, hana shukaansanba.
Hada su-aal ma ku weydiiya? Nolosha adi ma u baahanta sometimes qof kula sheekaysta, out isla aadiin?
Sheekada maxaa? Sheekada kale ma la sheekaysan kartid miya?
Yaa la sheekaysana?
Dadka lama sheekaysan kartid?
Friend ma liiba.
Qof kastaa la sheekaysan kartaa, walaala la sheekaysan kartaa.
Yes, laakiin booska walaalaha iyo booska ninkaaga isma laha.
Aha, waa kala duwan yihiin.
Yes, waa kala jecel, waa kala naxariis. Cunugaaga jecelkaa u qabtay, jecelka ninkaaga u qabtay isleeyihiin. Kan cunugaaga waxaa waa moogta wax oo yacni Guarantee oo forever ah.
So kama ahaan kartid. Nin kama ahaan kartid.
Naftaaba u baahan. Nin qasab ma ahan. Nolosha ma ahan inaad nin noloshaada dhan ka dhigtid. Qof walba wuxuu u baahan yahay lamaan. Noloshana ma ahan inaad nin bis heshid, okay? Waxaa u baahan tahay qof aa isfahantiin. Okay? Haddaa iraa ka waran, maanta waxaa waa saaxiib maliyo meelaa jiifa ma jirto. If someone oo date garay iga helo, ana ka helo date garayna, haddaa ka heli waayneed waxaan leeyahay niyahow isma anfacayna no. Labadeena gees isma qaadanayo.
So ideaga ah ilmo Ilaahay waa ku siiyey, iska korsoonin, iska dhaaf, ma yeelisid?
Horta nin qasab Ma aha.
Ma yeelisid? Ma yeelisid?
Oo macnaha weligaa dambe ha guursan maa leedahay?
Maadaama afar qof maraysid dee.
Taas macquul maaha.
Afar ilaa shan maraysid. Actually.
Shan mar wey, afar mar wey.
One, two, three, four, five.
Ani xiriirka aan samaysta waa guursadaa, soo kuma dhihin. Niman kale xiriir yani oo badan lama soo samaysan. Ani xiriirada aan sameeyo dhan hadaa fiiriyo waa only six mise seven
So waa wadaa leedahay, Ilaahay ii baneeyey, maxaa iga celinaa leedahay?
Ilaahay ii banay. Waxaa u abuuranahay nin iyo naag loo abuuro waa inay isguursadaan. Muhiimadda waxaa ahayd inay taallo meeshaas shay xalaal ah. Okay?
Okay.
Guurkan in qalad laga fahmo maaha.
Si fiican aan ku fahmay.
Qof walba option uu leeyahay. Dad waxaa jiro optionkooda uu yahay inay yacni guursadaan khasaaro u arkaan. Laakiin guur khasaare maahan. Laba guura hadda soo mara, ilmaha adduunka ugu qurux badan haysta, maasha Allah, oo caafimaad qabaan.
Yep.
So sometimes marka arko waxaas dhahaa ma khasaarin.
Warunta, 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 warunta.
Guur khasaara weligaa maarta?
Guur haddii ilmo ka heshidna faa'iidaa ka heshay, haddii ka helin xalaala ku heshay. Still okay waay. Mistake ugu xun oo samayn
Laakiin ma ahan inaan dhahooyo nin lagama maarmo, waa laga maarmaa nin.
Laakiin kastoo waxyaabo qaar oo xalaal oo laga yar qurxoon yahay jirto.
Nothing. Nothing. Laakiin midaan kuu sheegaa, nafaa leenahay. Bini'aadanka waxaa la labada qofood shaydaana soo saddexeeya. Okay? So taas intay dhici lahayd, basically haddaa xalaal samaysta dhibaato ma imaana. Any rabadaanaa dhiman karaa, any time aa dhiman karaa.
Ma intaa noolahay
Shabcaan waa las aruuriyaa, everyday waa las aruuriyaa.
Intaa
Anoo oo shukaansi ku jiro oo xaalado kale ku jiro.
Intaa noolahay raaxaysanaa leedahay.
Wiif aa ka waran may daqiiqadaa arkaa meher waa igu dhacaa subax haddii la rabaa lay furo.
Okay, nice.
Yeah.
Rayaan.
Adiga mid ma ku weydiiya? Adiga meherka xalaasha ah oo gabar aa isdheedgaraynaysiin oo that time xitaa ajashaada imaan karto, ayuu worried markaa guri xalaal ah ku jirtid? No.
I'm not, I'm not even worried marka relationship ku jiraan.
Warwareysid. Still markaa relationship caadi leedahay, markaa qabada kasoo baxdid, worried leedahay, warwaray leedahay.
Relationship haddaa ku jiro. Why?
Laga yaabaa ina sometimes qaad kaa dhaco. Waxaa laga yaabaa gacanta la iska qabsanaya inay dembi tahay. Do you know that?
Okay.
Taas ka dembi waa. So marka meher uu dhaco laakiin gacanta la iska qabsanayo iyo waxaanoo dhan waa xalaal, ajiraaba lagu qoraabo. Times two iga dhiga.
Aniga anoo nin eh ma jeclaan lahayn in 100 naa guursado. Inaan maanta naa guursado, isdhexgalno, familykay fahamto, aniga insidekay fahamto. Shakhsi ahaan aniga un leyma guursanaya mogtahay, dad badan oo anigu eersanaa la guursanaa. Hooyada inay fiicanta in kala la ogaana, aabe inuu fiican in kala la ogaana, walaalayaa la ogaana. Haddana after one month aan kala tagno, haddana mid kala keeno, anoo rag aa ka xishoodaa, adoo dumar inaa kasii darnaatida ahayd.
Anigu maanta maba lay qabinbo.
Ya.
Xiriirkayga kow waxaa lay qabay 3 sano. Kow ma ahna, wiilka ilmaha aan u dhalay 3 sano ku dhawaada lay qabay. Kan kalena sanadaa lay qabay iyo sanad camal. Anniversarygaygaa lay furay. So aniga dadka ma ihi dhaqso yani go'aan qaato oo halay furo dhanfaan. Waxaan dhibsanaya laakiin hadday jiraan. I have opinion.
Adiga weligaa ma lagu furay horta? Rayaani, weligii adiga ma lagu furay? Of course.
Anoo ogeyn. Inta la imaado ku furaa?
Ha, adoo qof jecel.
May.
Weligaaga?
Waxaa may, weligii ma lay furay.
Intaan furin dhacay oo adaa codsaday?
Anaa Sababtaa u codsada ku
Waa lagugu dheganaale. Adaa lagugu dheganaayoo.
Okay, aniga sababta laygu dheganaa waxaa ahaa qof wanaagsan marka runta kaala hadlo. Waxaa ahaa qof naxariis badan, waxaan ahaa qof qofka fahmo, waxaan ahaa qof qofka kale situationkiisa dareema. Ma fahantay? Ma ihi qof yacni mar walba tayda waxaa ka hormariyaa tan qofka kale.
So reason liigu nacmaba liibo.
So afar qof oo afar qof oo kusoo martay waa wada xumaayeen.
Laakiin Waxaa rabaa ani marka adisaa kuu sameeyo.
Adiga keligaa waa fiicneed, adiga keligaa markastaa fiicneed, afar qofna waa wada xumaayeen.
Okay, soo jeesa marka. Aniga ahaan waxaan rabaa anisa adiga kuu treat gareeya oo kuu xanaaneeya inaa ii xanaanaysid. Marka anaa xanaanayskayga too much ah, too muchkaas tirada badan eh aa problem kuu keenaa isdheh.
Okay, diyaar waa Rayaan.
Okay.
Waan ku fahmay. Rayaan, relationshipkaaga iyo guurkaaga meesha ugu baxaynaa. Of course gaal xataa waa guursata malaynaa.
Gaal weligay ma guursan.
Ninka Ninka cadaanka muxuu ahaa?
Meel ma qabta. Muslim ahaa.
Yuu ka ahaa?
Ani marka dambe Wuxuu kasoo jeeday Canada iyo wadankan uu kasoo jeedo, I don't know, Messi.
Wadan ahaan? Eh?
Argentina.
Argentina.
Yeah.
Muslim ahaa?
Muslim, of course.
Magaciis muxuu ahaa?
Magaciisa oo ii sheegta mise magac kale? Andres la dhahaa.
Muu soo islaamay misuu ku dhashay?
May.
Eh.
Sacuudiga kusoo islaamay dheh.
Topicgaas waa ka bixinaa.
Okay.
Topic kaloo aniga muhiim u arkaan raba inaan galno.
Hay.
Waxaa jirtay barnaamij kii ugu dambeeyey ee adiga kugu saabsanaa, waa xirneedaa maqlay.
Sax.
Ma xirneed ama ma xirneen kuma dhahayo, meeqa bilooda xirneed?
Horto